City oo waxa ay ka mashquulaba hadda inay soo fadhiistay. Horyaal Premier League rabnaa, horyaal baa rabnaa, kan baa rabnaa, Arsenal baa la tartama, waa dhamaatay. Saana saa horyaal ma ku rabtiin? Dhiga dhibcahaanima in dhalay. Dhiga waa in ka mashquulay hadda inay soo fadhiistay warka isiiya. War reer Arsenal oo faatixada akhristeen, cidda maxaa u akhristeen? Cidda waxa u akhristeen ii sheega. Laba kulan dhig, laba kulan dhibcaha dhig. Afar dhibcood bay khasaariyeen. Bash qalbiga bash odaga Pep ay iyo ciyaartoydiisii, halka Chelsea ay ka dhigtay haddana Brighton, haddana Brighton. War mucaaradka, war mucaaradka Arsenal kasoo horjeeda qalbada baa jaban. War intii City la jirtay qalbada baa jaban. Reer Arsenalne waan dabaaldegaynaa bay ku hayaan. Arsenal way dabaaldegoyaan sababtoo aatay way u fadhisaa, way u fadhisaa. Arsenal aa ciyaari tooto iyadoo City loo garaacay ee iyada haddii la garaaco cabsi kuma jirto. War Manchester City wixii helaan ka yaabay. City ay saama horyaal ku rabteen, saama Arsenal ku tartamaysa. Laba kulan oo bareejo ahaa, laba kulan oo isku xigto oo dhibcaha lumiseen. Meeqa hadday lix dhibcood heli lahaayeen maxaa u malay lahayd? War horyaalku wuxuu noqon lahaybaa xamaasad macaan buu noqon lahaa. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. War Arsenal waa u fadhisaaniyo ani ciilkii ahaa mataqaaniin. Waxaa rabaa Arsenal iyo City inay isburbursadaan oo horyaalku dhanaa noqdo mid Arsenal ee iyadoo horyaalka dhigi karto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ishahaat iyadoo inay qaataan baa rabaa horyaalka. Laakiin Arsenal hadda horyaalka waa loo fasaxee 48 dhibcood. Innaa lillaahi innaa lillaahi. City ay meesha xukumaysiine iska naasta. Meeshaan kanasta magaalada ka xarooda horyaalkan Arsenal libaaxyada Premier League halkaas ha loo dhigo, ha lagu daba fayla Arsenal. Arsenal, Arsenal waa lama joojiyaan, waa dee waa banaysteen, way u banaantahay inay xateen ayagoo ciyaaran inay kuu faanaan, way u banaantahay taageerasha Arsenal. Waa sababta atay laba kulan aad dhibco iska lumiseen, laba kulan oo Pep muhiim u ahaa waa wuu lumiyey. Chelsea wuu lumiyey, kulanka xal ciyaaraan bay lumiyeen. Ani chance baa ini waayey, waa ini soo fadhiistay. Warsaan wax ka bedela. Haddii xateen Arsenal ay kufto waxba kama qaban kartiin. Waxaa tirisiin wax matalayaal baa noqoteen be. Inaana waashaan baa waa soo noqonay noo baneeya dariiqa horyaalkan City baa iskale dhag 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 indhaha noo kala gadiseen wash wash wash. City dhan maxaa lagu soo afjari karaa? Saddex kulan oo isku xigto mise afar kulan? Hadda laba kulan waa isku kiin xijiyee. Kulan oo lili garaaca haddii ku dhufto waa in deesada horyaal aan rabnaa xasbooskiina 4 sano ilaashada. Hay oominina, hay oominina. Arsenal oo la garaaca ani waxaan ku dhihi karaa rajaa leedihiin. Arsenal ujeedan difaac waxay ku jiraan inaba caadi ahayn. Waa Arsenal halka kulan ay u tahay inay Premier League qaadi rabaan, in koobka laga qaadayo. Arsenal ayaga dhan wada dhankaxsan oo garoonka waxay kusoo galayaan faxfax. Markaan saa noqdo fax baan ahay. Koox wada niikinayso wada heesaysa inay soo galaan garoonka bay waxaa doonaysa in laga badiyo oo la garaaco. Arsenal baraj haddii gasho dan bay u tahay, sababta City baa loo kulan kuftay. Way laan dheereynayaan, way raaxaysanayaan. War team Arsenal hambalya ina leeyahay haddii horyaalka adinkaas kale cid kale ma lahan. Reer Arsenal waa inay fadhisaa baasha. Reer City is soo adkeeya 4 sano difaacda nuu kala wada.